Kaloo tartanka galay wiil uu Xasan Sheekh wiilkiisa ah, dee maamada ay dhashay, laakiin specially waxay qaraabo hoose yihiin Aadan Madoobe. U ahaa maayifuulka diyaaraddii sahminaysay oo sawirtay ee ciidankii diyaaraddii oo weyneyd oo u duqeynaysay. Wuxuu yidhi, "Madaxweynow, nin xun baa tahay, wiilkayga oo Soomaaliya oo dhan la siiyey sababta Baydhabo ugu diiday maxay tahay?"
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-kayga Talisanka. Maanta jawigu wuu bedelan yahay, insha Allah. Muuqaalka gaarsii ayaan wadnaa oo reaction ah madaxweynihii Koonfur Galbeed, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo afkiis ku dhawaajinaya inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, siduu asi sheegay in loogu waa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Reaction ka bixin doonaa. Hirgebna wuu hayaa jawiga maanta stuudiga hataa ma joogno. Ka gaarsii waay. Fadlan, hadday tahay markii kugu horeysay channelka, subscribe ama iisoo duceeyadeeda umahadsan tahay. Idin fasaxo soo dhahaya madaxweynaha Koonfur Galbeed ani waaye iyo dhowr arrimood uu ka hadlay aan soo qaadan doono, maadaama muuqaalku uu dheer yahay, asagana aan reaction ka bixin karin.
Aniga sida aad la socotaan waxaan ahay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee sharciga ah, laguna doortay si sharci ahna loo doortay, dastuurka ku-meelgaarka ah ee federaalka sharciyada uu ka qabo nidaamka federaalka iyo dastuurka Koonfur Galbeed lagu doortay. Sideed iyo laba waxaan markii horan horey u ahaa madaxweyne, waxaana 28-kii Maaj la ii doortay mar labaad madaxweynaha Koonfur Galbeed. Marka waxaan ahay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sharciga ah oo dooran.
Soo Koonfur Galbeed soo hogaaminaya wuxuu dhahay haddana wixii maasaa la ii doortay anoo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed, isla haddana madaxweynihii Koonfur Galbeed ahay. Wax badan uu ka hadlay qaabka si Baydhabo looga saaray, sababtuu Baydhabo uga tagay.
Anigu waxaan ahaa 7 sano iyo 4 bilood madaxweynihii Koonfur Galbeed. Waxaan wakti iyo xoog iyo u turitaan iyo daacadnimo ugu soo shaqeeyey shacabka reer Koonfur Galbeed. Waxaan uga damqanayay sida aan ilmahayga uga damqanayo oo kale, waxaan uga damqanayay sida waalidiintay aan uga damqanayo oo kale, waxaan u xanaanaynayay sida ehelkayga aan u xanaanayo oo kale, waxaan ugu cadaalad falayay. Waxaasoo dhanna waxaan ka rabay waxay ahayd sharaf iyo legacy iyo wanaag inaan dadkaas uga tago. Annagoo inta ayadood ka shaqaynayno, ciidamadii huwantahaa iyo diyaaradahoodii iswato ayaa waxay soo galeen magaalada Baydhabo meel aanan la ogeyn oon qorshaysnayn ay magaalada ka soo galeen. Meeshii laga sugaayay annagu ciidanka annagu wuxuu joogay Burjeed meel la yidhaaho oo 10 kilomitir, 12 kilomitir u jirta.
Jawaabteeda waxaa waaye, wuxuu dhahay maadaama la dhahay ciidankii Koonfur Galbeed 7 san ciidan la dhisaya, sababta oo waqti yar Baydhabo lagula wareegay maxay tahay? Waana khiyaana sa afkiis ka sheegaya qaabka ciidanka ay kusoo galeen iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed qaabka ay magaalada Baydhabo jinaay ugu baxeen.
Magaalada mana rabin in dadka dhexdiisa lagu dagaalamo oo dagaalkaas ciidan iyo ciidan waxay isku gaarsiiyaan maahane, qof shacab ah annaga oo qadiyadda annada difaacayna inuu ku dhinto iima qorshaysnayn. Sidaas darteeda markii ciidamadii diyaaraddii oo weyneyd oo u duqeynaysay meelaha ay soo marayaan ama sahanka u ahayd yaa subaxi waagi markuu baryey waxay sawirtay ciidankaannagii Koonfur Galbeed oo ilaa iyo saddex raac difaac ku jiro. Raaca koowaad Burujeedka meel saldhig horay u ahaydoo aan hadda ka hor Shabaab kula dagaalanay waan ka bixinay oo dadka badan looga dili jiray. Raaca labaad isla Burujeedka agtiisa meel ahay ahayd. Kan saddexaad waa ku xigay. Kan afaraadoo ugu dambeeyey yaa wuxuu ahaa maayifuulka. Diyaaraddii sahminaysay oo sawirtay yaa ciidankii qof qof u sawirtay, waxayna u sheegtay meeshaan inaysan mari karin ciidankan, hadday inta maraan hal qofna uusan Baydhabo tegayn. Annagana qorshaha annaga wuxuu ahaa xitaa shacabka inaysan xabad maqlin, in la dagaalamayo bes un ay ogaadaan, hadday maqlaanna ayna waxba soo gaarin. Qorshahaas yaa markiiba diyaaraddii yaa sawirtay, way sheegtay, isla markiiba jidkii ka leexdeen meel magaalada u dhow oo la yiraaho Abucasharow ayay ka soo galeen. Markay soo galeen, saraakiisha ciidamadii waa i report gareeyeen, waxay yidhaaheen intaasay noo jirtaa. Waxaan ku yidhi haddii Ay magaalada soo galeen oo Abuucasharowba ciidankii uu joogo, xabaddi baan maqalnay. Waxaan qabaa ciidamada dib ha uga baxeen, yaynan dagaal gelin. Saraakiisha ilaa ilaa waa dagaalamaynaa yidhaaheen, ma la dagaalamayaan dhahay. Sababtaan u irina waxaa weeye, dadka magaalada Baydhabo jooga 1,300,000 oo qofaa ku nool magaalada Baydhabo. Dhagaxi kor loo tuuro dhul ma dhacayo, qof bini aadan ku dhacayo. Xabaddii la ridana wiiftadana daday ku dhacaysaa. Niman burcad ah oo qoladan sahan u ahayd oo awalba uu madaxweynaha meesha ku abaabulay oo looga warqabay oo mishaar lagu siinayo oo naloogu talagalay annaga in caqabadna looga dhigo, yaa subaxoo dagaal ka dhacay magaalada gudaheeda ay jidad xireen oo ay diideen in la isu socdo. Yaa waxay ahayd 5 saacadooday socotay. Shantii saacadood xabad kastoo kor loo rido ama qof bini aadanay ku dhacdaa ama waa ku ag dhacdaa. Tiibaan marka yaan shalay ka qabnay, maanan doonayn magaalada dhexdeeda in lagu dagaalamo. Sidaas darteed ciidankii saraakiishii waa ku qanci waayeen, ilaa wa ilaa barasharan ku saaray in ciidanka lasoo bixiyo, nabad uu ku soo baxo, ay soo galaan nimankan. Haddana mar labaad waxay soo jeediyeen, hadduu ciidanka soo baxay annaga magaaladan soo galaynaa. Burujeedka ciidanka joogay dib baa loo soo qaaday, magaaladaa la keenay, gaadiidkii iyo tiknikadii magaaladii ay soo galeen. Waxay dhaheen haddana magaaladan ku dagaalamaynaa. War waxa aan diidayabo waa magaalo lagu dagaalamo. Annaga burcad ma nihin, dowlad baan nahay, dadkaanaan ka naxaynaa. Marka dadkaanagii inay micnolaan ku dhammaadaan ma rabno. In dee la yidhaaho waagii dagaalkii baana intaasoo qof ku dhimatayna inay taariikhda ii gasho oo dhiig ugu daata ma rabo. Dadkana waa dadkaygii waa ka naxayaa, oo Xasan dadkan kama naxayo. Kuwii asaga ehelkiisa ahaa uu ka nixi waayey oo Siinay uu ku baabi'inayo oo ku duduminayay. Marka nin aanan kuu naxaynin haddii aad ku dayatid oo waxa lagu kor dagaalamayana dadkaada ay noqdaan.
Sheegay in shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka magaalada Baydhabo Janaay loo nahay, maadaama 2 milyan ay shacab ay yihiin, ay iskaga tanaasuleen in magaalada dhexdeeda lagu dagaalamo. Muuqaalku wuu dheer yahay. Haddana waxaan idin geen doonaa muuqaal kale oo si arrimo ka hadlaayo. Hal mar ila daawo, waa soo gebagabeyn doonaa.
Waxaa yaab leh oo waxyaalaha igu yaabka badnaa ahaa nin dhalinyaro ah oo agency leh oo Cabdinuur la yiraahdo, shirkadan Daruuro leh oo reer Koonfur Galbeed ah, oo waxaa jiro ay si gooni ah aniga saaxiibaan nahay, dadka aan mas-uulka ku jira, laakiin specially waxay qaraabo hoose yihiin Aadan Madoobe. Ninka Haayay yihiin.
Qaraabahada ma ka hooseysa?
Marka ninka isaga shakhsiyaddiisa nin fiican waaye runtii, oo dee wax badanna kusoo kordhiyay airportka, asaa handlingka airportka gacanta ku haya oo mas-uuliyadda anaa siiyey. Kuntaraad baan la galnay, warqadaan u seexay, waana ka shaqeeyey airportka, si nadaafad looga shaqeeyey. UN-ka waxay u baahdeen kunturaad airportka wixii u imaanaya sida uu u samaynayo dadkan in loo sameeyo. Kunturaadii wuu u tartamay, wuu helay. Waxaa kaloo tartanka galay wiil uu Xasan Sheekh wiilkiisa ah, dee maamada ay dhashay, Cabdirasaaq la yidhaaho, oo nin fiican, isagana waa tartamay. Ilaahay amarkiis waxaa helay Cabdinuur. Cabdinuur markuu helay, civil aviationka la wacay, madaxweynaha toos u wacay, Axmed yuu wacay, wuxuu ku yidhi Axmed Macalin Xasan wuxuu ku yidhi laysanka ninkaas cancel, waa inuu helaa wiilka mashruuca.
Axmed Macalin Xasan.
Laysankii waa la cancelay, black list baa la geliyey. Yarkii oynaa ii yimi, saasaa igu dhacday, yaa kugu suubiyey? Axmed. Axmedkan waa Axmedow, maxaa jira? Waay horniyo wax kalaa jiro, bal adinkii adigii duqa iswaraysta, maxay ta problemka waay? Wallaahi niyo wax kale ma ahane, mashruuca ninkan loo rabaa. Waa baxay, Aadan Madoobaan u tegey. Aadan Madoobaan u sheegay, waxaa yidhi war arrintaasaa jirtee, ninkii ma kala hadli kartaa? Waa kala hadlaa wuu yidhi. Wuu u tegey, wuu la hadlay Aadan, indhaha loo soo guduudiyey, waa soo noqday. Maalintii dambe anaa u tegey, waxaan yidhi madaxweynow, dalki arrintaana dhacdaan iri horta intaana dal iyo waxaas uga sheekeyn. Wuxuu yidhi madaxweynow, nin xun baa tahay, wiilkayga Oo Soomaaliya oo dhan la siiyey, sababta Baydhabo ugu diiday maxay tahay? Cunsuriyadda ah. Waxaa idhi, madaxweyne, uma diidane, wiilkaadana wiil Soomaaliyeed waaye, weliba dee adiguba adaaba joogtide, aniga wax aan gooni on ka helayo ma lehe, ninkaan maskiinkaa ka shaqaynaye waa u daayay, ha haysteen, ninkaan lay laysankiisa ha loo fasaxaa ku shaqayste. Waxaa la yidhi ninkan laysanka haddii loo fasaxo kunturaadda asaa helaya. Ninkan waa inuu warqad qoraa, uu yidhaahaa kunturaaddaas waa ka tanaasulay, markaasay loo fasaxi karaa.
Waa ka
Bas waxaan idhi, haddee waa yahee madaxweyne, wiilkaada Soomaaliya oo dhan buu haystaa, ninkaan nin maskiina waa, maa iska daysa meeshiisa jooga. Waa soo baxay ninkii Aadanay qaraabaan, Aadan aadan ka hor waa israacnay, waa isula nimid. Aadan ma hadlayo, anaa hadlayo. Madaxweyne, wallaahi ninkaas bal waa yahay, mashruuca hala qaatee xoogo dee asaga sidiisana problemkiisa laba shayba waa yeelaysay oo qofka ma og tahay mas-uulka ah oo adiga dhigaada ah, haddii baahidaada privateka ay ku badato lama xisaabtami kartid mana
iska celin kar.
Iska celin kartid. Markastoon u tagno wixii danta guud oo Digil Miriflaha, anaa Xasan Sheekh kala hadlaya, including wiilkan uu adeerka u yahay, hataa ninka ku dhiiran oo markii dambe go-aanka soo saaray oo yidhi sideedaba mashruuca dhanaan kansalaya haddaan Cabdinuur la siinayna, warqadda qoray anuu ahaa. Waa ila yaabay Aadan Madoobe waxa yeelaya. Marka horta hadal adag ma dhihi karin Xasan. Laba shayba waa yeelaysay: inuu sii joogo baagamudu ku batay, uusan Xasan dhibaataynin, oo waxaan hadda uu raadinayo uu ka helo sambaatiye ah waa ka diyaarsanayay. Baahida tirada badan oo dee adiga aniga adaan kugu xigaa, ninkii labaadoo dalka Soomaaliyaan ahay aniga, waxa adiga haysataan xaq u leeyahay inaan xisaabtanaa xaq u leeyahay, waxa adiga aan kuu qabanayo oo ummaddan kuugu jujuubayaan xaq u leeyahay. Labadaas arrin darteed iyo uga xishoonaya. Marka waxyaalaha igu yaabka badan bay ahayd in
Ujeedinba waxyaabo badan uu ka hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waraysigiisa oo dhammaystiran YouTube meel kastuu yaalaa, waa arki kartaa. Wixii ugu muhiimsanaa aan kasoo qaadanay xaalad siyaasadeed Soomaaliya waa kaasaa meeshaasaa maraysaa in madaxweyne dowladda Soomaaliya wiilkiisa shaqo loo raadinayo, ummadda kale shaqo loo diidan yahay. Marka hergeb ayaa iisoo duceeya insha Allah. Waxaan ka codsanaa haddaa intana la soo gaartay channelka, anta soo gaartay, subscribe, muuqaalka like, sii share garisid.